Warka ku saabsan in Xamse halkii u yimi inuu maxaabiis ka hadlo, cid kala hadlo, sal iyo raatoonna ma leh. Marka reer Waqooyi Bari.
Laascaanood guux weyn iyo kacdoon ayaa ka dhashay lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood ku sugan oo lagu kacay kadib markii uu miiska soo dhigay in maxaabiista Somaliland ay isweydaarsadaan, si toosana loo wada hadlo oo foolka fool ah, amaba maxaabiista lagu wareejiyo magaalada Laascaanood ayaa si weyn loogaga kacay. Wasiiro ayaa xataa ka hadlay arrintan. Xamse Cabdi Barre oo isaga laftigiisu la yaaban dadka reer Laascaanood ayaa waxa uu ku khudbadeeyey amaba uu ku dhawaaqay in ay yihiin dad aan is-aaminsanayn amaba ilaa iyo hadda aan aaminsanayn in maamul loo dhisay oo aan marnaba aaminayn. Magaalada Hargeysana waxaa war buuxa laga helay maxaabiistii ku xidhnayd ee dhanka Laascaanood dagaalkii lagu qabtay magaalada Laascaanoodna ka soo jeeday. Culimada Ictisaamka ayaa waxa ay ku booqdeen xabsiyada magaalada Hargeysa maxaabiist dhinaca Laascaanood ka xidhxidhan. Waxay si toosa u sheegeen in dhinacyadu ay hadda isu soo dhowaadeen amaba ay aqbaleen in laga wada hadlo faylka maxaabiista oo xorriyaddooda la siiyo labada dhinacba. Sida hadda wararku ay nagu soo gaadhayaanna, Dawacalay dagaal ayaa ka socda dhinaca dowlad deegaanka ee degmada Xarshin ayuu dagaal ka socdaa. Ciidamada Liyu Booliska ayaa dad shacab ah oo sannado ka hor ay xasuuq ba'an u geysteen haddana mar kale weerar ku qaaday. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood guux weyn iyo kacdoon ayaa ka dhashay lagaga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu si toosa ugu dhawaaqay in uu doonayo maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan in lagu wareejiyo. Kacdoon iyo cabsi weyn ayaa ka dhalatay hadalkaasi. Wixii ka dambeeyey mas-uuliyiin ayaa hadlay. Waxa ay dafireen arrimihii uu u socday ra-iisul wasaaruhu in uu u socday arrinta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Waa kadib markii kacdoon uu dhashay hadalkaas dadku ay ka xanaaqeen. Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre in maxaabiista la iska haysto, wiilal dagaalamay, dad Soomaaliyeed oo dagaal u dhex maray, in intaasoo sannadood madax furasho loo haysto, in ay tahay arrin gunnimo ah oo aan laga fiican yahay oo dadka deegaankana aan lagu aqoonin. Waa sida uu hadalka u dhigay isagu yahay. Balse kacdoon toos ah ayaa ka dhashay, iyada oo markaas ay sheegeen in haba yaraatee wax maxaabiis ah oo la sii dayn karo oo Firdhiya uu awood u leeyahay oo uu iska fasixi karo oo Xamse Cabdi Barre uu ku wareejin karaa haba yaraatee in aanay jirin. Dad tiro badan ayaa warbaahinta ka hadlay. Magaaladu waa ay guuxday, waa lagu kacay Xamse. Hoteelkiisa ayaa xataa la ishortubay, sida xogaha aanu ku helano. Hoteelka uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee hoteelka Jidbaale ayaa xataa la ishortubay, iyada oo la sheegayo in markaasi laga cabsi qabo mudaharaad ku qabsada magaalada Laascaanood oo lagaga soo horjeedo joogitaankiisa Xamse Cabdi Barre joogitaankiisa. Arrintani waxay salka ku haysaa maxaabiista. Arrinta maxaabiista ayay arrintani salka ku haysaa. Xamse Cabdi Barre waxa uu leeyahay maxaabiista waa inaan la tago oo aada igu wareejisaan. Iyaguna waxay leeyihiin wax maamula noomaad samayn, mana aaminsanin inuu waxani maamul yahay, maba aaminaynaba. Iyaguna waxay leeyihiin maba aaminaynaba, maba aaminaynaba waxan aad noo samayseen inuu maamul yahay, maamul goboleed uu yahay, dowlad goboleed ay tahay, ay dhammaystiran tahay. Been baad noo sheegteen, dadka iyagii baad naga soo jarteen, waadna hagardaamayseen. Dhibaato badan bay u sheeganayaan dowladda federaalka dadka reer Laascaanood. La fahmi maayo ilaa iyo hadda. Ra-iisul wasaaraha oo khudbadeeyey waxa uu sheegay in ay ka yaaban yihiin. Ma kitaab baanu idinku dhaaranaa buu yidhi in maamul goboleed laydiin sameeye. Xamse isagu waa yaaban yahay. Xamse Cabdi Barre isaguu yaaban yahay. Waxa uu sheegay in aanay aaminsanayn oo uu arkay in aanay aaminsanayn oo aanay ka dhaadhacayn Laascaanood in ay maamul tahay. Maxaanu idiin samaynaa buu leeyahay Xamse Cabdi Barre. Waxaanu idiin samayno oo aad ku qancasaan oo maamul inaad tihiin aad ku aaminaysaan, bal sheega, ma idiin dhaaranayo kitaabba, ma idiin marnaa? Waxa uu sheegay Xamse Cabdi Barre inay arkeen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhammaantood ay arkeen in aanay dadka reer Laascaanood ku qancaynin. Maamul baanu idiin dhisnay, kumeelgaadhkii wuu ka baxay, waa la dhammaystiray, dowladda federaalku way aqoonsan tahay, ee kitaabo ay u baahan yihiin in loogu dhaarto. Kitaabo miyaanu idinku dhaaranaa ayuu yidhi inuu maamul idiin dhisan yahay Xamse Cabdi Barre. Isaga laftiisana waa lagu kacay. Hadalkiisaas isla goobtaas uu ka jeediyeyna kacdoon baa ka dhashay. Wasiiro ayaa haddaba beeniyey in uu u socdayba maxaabiista. Xildhibaano ayaa sidoo kale beeniyey. Cabdi Qawdhan, xildhibaanka lagu magacaabo oo Laascaanood ka soo jeeda, ayaa si toos ah dadka hor tubnaa hoteelka ee markaasi ra-iisul wasaaruhu uu degan yahay oo ku qaylinayey, saxaafadda kula hadlayey, ku qaylinayey: "Ma fasaxayno maxaabiista, ma fasaxayno, sii dayn mayno, maxkamad baanu saaranaa, waa dembiilayaal." Hadallo noocaasa dad ku qaylinaya oo Xamse hoteelkiisa barxaddiisa dhoobnaa ayaa waxaa la hadlay xildhibaan Cabdi Qawdhan. Waxa uu sheegay in haba yaraate ay been tahay in ra-iisul wasaaruhu Laascaanood u tegey inuu maxaabiista Somaliland kala wareego firdhiyo, islamarkaasna dowladda federaalku ay ku gorgortanto amaba ay ku sii dayso arrinta maxaabiista oo ay Somaliland si toosa ugu wareejiso shuruud la-aan. Dawacalayna dagaal ayaa ka qarxay mar kale halkii dadka lagu xasuuqay muddo 2 sannadood ka hor ah. Waxaan 2 sannadood ka hor ka badnayn meeshii lagu xasuuqay deegaankii dadka tirada badan lagu xasuuqay. Hadda maanta ayuu dagaal ka socdaa, dagaal aada u qadhaadh. Ciidamada Liyu Booliska oo la sheegay in ay xataa bilihii u dambeeyey dul fadhiyeen deegaankaasi oo ay diyaargaroobayeen dagaal ay ku qaadaan ay u diyaargaroobayeen, ayaa waxa ay ka soo qaadeen dhowr jiho deegaanka Dawacaley. Waxay kaga qaadeen weerar aada markaasi u culus oo ay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararku waxay ku soo baxayaan dadka shacabka ah ee gudaha magaalada Dawacaley in ay iska caabiyeen oo dib isaga riixeen ciidamada Liyu Booliska oo lagu eedeynayo Genaraal Gafaydhe ninka la yidhaahdo inuu hogaaminayo, islamarkaasna uu doonayo in hub tiro badan oo halkaasi yaalla, gudaha magaaladaasi yaalla, sidoo kalena dad shacabihii ay leeyihiin amaba dad hubaysan oo reer guuraa ah iyo xoolo dhaqato ah gacanta ugu jira, in uu la soo wareego oo uu dadka sita ku laayo, sidoo kalena uu hubkaasi dowladda Itoobiya uu magac kaga raadsado. Arrintan Dawacaley weerarka lagu qaaday, Gafaydho ninka la yidhaahdo ayaa lagu eedeynayaa oo ciidamo tirabeel ah ku soo guray deegaankaasi isaga ah. Waxay wararku ay tibaaxayaan inuu doonayo hubka dhigis inuu dadka shacabka ah ku sameeyo. Taasna waa laysku fahmi waayey. Hubka dhigis in lagu sameeyo deegaankaas waxaa ka horeysa, ayay odayaasha dhaqanku leeyihiin ee deegaankaasi ka soo jeedaa, in markaasi deegaankaasi horta gacan ku-dhiiglayaashii tirabeelka ahaa, dadka dhowrka boqol ee qof dilay, in gacanta lagu dhigo, maxkamadna lasoo taago, Dawacalayna lagu toogto oo la qisaaso dadkii dadka 120-ka qof ah ku laayay deegaanka Dawacaley. Iyaga laftigooda ciidamada Liyu Booliska oo dhowr boqol oo qof lagaga dilay deegaanka Dawacaley ayaa ilaa iyo hadda waxa ay markaasi qabaan, sida dadku ay ku eedeynayaan, nacayb gaar ah oo deegaanada kale markaasi ay kaga duwan yihiin. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.